شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب.
شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه أمهات المؤمنين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، darsigeen wuxuu ka bilaabi doonaa in sha Allahu tacaala aayadda 164 ee ka tirsan suurat Albaqara. Yaquulu Allahu tabaaraka wa tacaala: ina fii khalqi asamaawaati waalardi waاkhtilaafi alleyli waannahaar waalfulki alatii tajrii fi lbaxri bima yanfacu annaas wma anzla allahu min alsamaa'i min maa'in faaxyaa bihi alarda bacda mowtiha wma anzla allahu min alsamaa'i min maa'in faaxyaa bihi alarda bacda mowtiha wabatha fiiha min kuli daaba watasriifi alriyaaxi walsaxaabi almusakhari bayna alsamaa'i waalard laaayaatin liqowmin yacqiluun. Yaquulu Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay waxa uu leeyahay: ina fii khalqi asamaawaati waalardi, samaawaadka iyo walardi dhulalka abuuritaankooda waxa ku sugan, samaawaadka iyo arlooyinka iyo waxa dhexdooda ahayd oo cajaa'ib ah waxa ku sugan, iyo waاkhtilaafi alleyli waannahaar, habeenka iyo maalintan isbedelaya ee midna imanayo, midna tegaayo, mid nuqsaamayo, midna kordhayo, iyo walfulki alatii tajrii, doontan soconaysa, filbaxri, badda dhex soconaysa, waxaa ku sugan, bimaa yanfacu annaas, wax dadka wax tarayana la soconaysa, oo wixii allayaalo wixii ay bini aadmigu tijaarad lahaayeen iyo masaalixdoodii kala duduwanayd ayay doontii u fuulayaan. Iyo wamaa anzala Allahu, wixii Alla soo dejiyey, min asamaa'i, samada ka soo dejiyey, oo min maa'in, biyo ah, waa roobkii, oo fa axyaa bihi alarda, Ilaahay uu dhulka ku nooleeyey, bacda mowtihaa ay bacda yubsihaa, markay engegtay ee ay dhimatay dabadeed. Wabatha, Ilaahay waa fidiyey, fiihaa, arlada Alle dhexdeeda wuxuu ku fidiyey, min kulli daabatin, xayawaan kasta, wa tasriifi ariyaax, iyo isbeddelka dabaylaha ay dabayluhu isbedbedelayaan, mid waqooyi ka timaada, mid koonfur ka timaada, mid kulul, mid qabow, iyo wasaxaabi almusakhari, iyo daruurihii la sakhiray, biamri illaahi lagu sakhiray, bayna asamaa'i waalardi, samada iyo arlada dhexdooda, la aayaatin, mucjisooyin iyo aayadaha ku sugan tusinaya Ilaahay waaxidnimadiisa, liqowmin, dad bay ugu sugan tahay, yacqiluuna, oo wax fahmaya oo ku tadaburaya oo u fiirsanaya aayaadka Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Allah tabaaraka wa tacaala waxa uu halkan inooga sheegayaa aayaadka kowniga ah ee Ilaahay tabaaraka wa tacaala ilaahnimadiisa iyo inuu yahay macbuudka xaqa muujinaya. Toddoba daliil in ka badan buu sheegay oo mid waliba gaarkeeda ay u tahay daliil keligeed ku filan qofkii doonaya aayad ama mucjiso uu ku garto Ilaahay tabaaraka wa tacaala ilaahnimadiisa xaqa ah ee keli ah, oo aayaadka mid waliba ay tahay aayaad aan bini aadan samayn karinin ee awooddooda ka baxsan. Ilahay wuxuu leey: ina fii khalqi asamaawaati waalardi, Samaawaadka iyo arlada uumitaankooda Ilaahay uu uumay oo abuuray. Oo samaawaadka waad aragteenoo dee wax la nooci ma jiraan. Saqafka intaa leeg ee naga sarreeya ee wax haya aanu jirinin, ee tiir iyo udubdhexaad iyo tiirar hareeraha ka haya aanay jirinin, ee sidaa u sarreeya, sidaa u ballaadhan, ee sidaa u weyn, iyo Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxa uu dhex dhigay meerayaasha kala duwan, xidigaha kala duwan, ee qaarkood habeenkii ifayaan, qaarna ay dansan yihiin, dayaxa iyo qoraxda Ilaahay dhex dhigay, aflaagta iyo meerayaasha kala duwan ee Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku qurxiyey, iyo waxa ka socda oo aynaan inagu waru haynin. Abuurka intaa leeg, samaawaadka Ilaahay sidaa ku abuuray, oo weliba toddoba kala sarraysa ah, oo samana aanay sama la mid ahayn, iyo wal ardi, dhulka Ilaahay abuuritaanka uu abuuray tabaaraka wa tacaala, oo dhulkii Alla wuxuu ka dhigay mid sarraysa iyo meel godan oo hooseysa, meel buura, meel bada ay maarata jiifaan, meel aan haddeed xog maayoy camiran, meel qafra ah, meel dhir leh, meel bannaana ah, meel aan haddeedba xog maayoy buur ah. Yani wax laga sheekay. Wa fil ardi qitacun mutajaawiraat, sida Ilaahay yidhi, qaybo kala duwan oo deris isla ah oo aanay qaybina qayb lahaynba xataa dhulka ka kooban yahay. Kulli waxaas oo dhan oo Ilaahay dhex dhigay macaadin kala duduwan, macdan kala duduwan baa Ilaahay dhex dhigay. Ilaahay wuxuu dhex dhigay maaragtay sukhuur iyo dhagxaan waaweyn oo dhadhaab ah. Ilaahay wuxuu dhex dhigay tabaaraka wa tacaala buuro ku dhidban oo lianlaa tamida bihim, si aanay koonkan cidda saaran ama dhulka cidda joogta aanu dhulku ula dhaqdhaqaaqinin baa Ilaahay ku dhidbay oo ku xoojiyey buuraha ah. Aayaadka intaa leeg ee Ilaahay abuuray, iyo wakhtilaafi leyli wannahaar, habeenka iyo maalintan isbedelaya ee kala duwan, oo habeen baa imanaya, maalintii baa baxaysa, haddana maalin baa imanaysa, habeen baa baxaya, oo aan laxdad iyo ilbiriqsi aan kala dambaynaynin. Iyo sida Ilaahayba dee sheegay yidhi: la shamsu yanbagii laha an tudrika alqamar wala leylu saabiqu nahaar wa kullun fii falakin yasbaxuun. Qoraxdu xaquma leh oo uma habboona oo suurtagal uma aha an tudrika alqamar, inay dayaxa soo qabato oo ay gaadho, wala leyl saabiqu nahaar, habeenkuna maalinta kama dheeraynayo. Wa kullun fii falakin yasbaxuun, mid walbana falag buu dhex dabaalanaya. Mar wuu dheeraanaya habeenkii oo maalintii baa gaabanaysa, marna maalintii baa noqonaysa wakti gaaban oo habeenkii baa dheeraanaya, marna maalintii baa dheeraanaysa, habeenkii baa yaraanaya. Ilaahay baana sheegay yuuliju alleyla fi nnahaar wa yuuliju annahaara fi lleyl, inuu Ilaahay habeenka maalinta dhex geliyo. Markuu Ilaahay habeenka kordhinayo, maalintiibuu qeyb ka qaadanaya oo si uu habeenka u bato. Marna Ilaahay wuxuu samaynayaa yuuliju nahaara fi lleyl, maalinta lafteedii buu habeenkii dhex gelinaya, oo wakti maalini soo geli jirtay, waxaan jeeda habeen soo geli jiray, ayay maalini soo gelaysa. Marka yaziidu min hada fi hada wa min hada fi hada. Qaala tacaala: waalfulki alatii tajri, iyo doonta soconaysa, filbaxri, badda soconaysa, bimaa yanfacu annaas, waxa ilaah dadka anfacaya la soconaysa, oo Ilaahay inuu baddi u sakhiray doontaa yar ee biyaha iska dul sabaynaysa ee dadka bini aadmiga macaashkoodii waxay ku noolaanayeen u keenaysa, ee iqliim ilaa iqliim iyo qaarad ilaa qaarad isaga gooshaysa. Maraakiibta waaweyn ee kuwa dagaal leh, ee kuwa xaamilaada adaa'iraad maanta diyaarado sida leh, ee kuwa haddeedba xogmaayo adawaadkii iyo alaabtii loo baahnaa u kala gooshaya magaalooyinka iyo qaaradaha leh.
Waxaas oo dhan Ilaahay tabaaraka wa tacala ku ilhaamiyey basharka inay samaystaan doontaa jibaaxaysa badda korkeeda. Iyo wamaa anzala Allah, iyo wixii Alla soo dejiyey, min asamaai, samada ka soo dejiyey, oo min maain bi ah, waa amtaartii, oo fa axyaa bihi alarda, Ilaahay uu dhulka ku nooleeyey, bacda mowtiha, markay dhimatay. Taasina waa aayad weeye, aayad weliba weyn weeyi. Dunidii oo gabaahiir ah oo omos iyo oodalulu lagu jiro oo awaaruu ka kacayo ayaa dhibica roobaad Ilaahay keenaya tabaaraka wa tacaala. Adigoo arkaya ayuu ku da'ayaa, markuu hooro ayaa dhulkii kala degaya. Dhulkii maalmo dabadeed wuxuu soo daynayaa dooggii buu soo daynaya. Ilaahay baa amraya tabaaraka wa tacala, amar siinaya. Biamri illaahi wa biiraadatihi ayaa dhulka ku soo daynaya nabaadkii u hayey oo dhan iyo siidhkii u hayey oo dhan. Ilaahay baana sheegay tabaaraka wa tacala: wa aayatun lahum alardu almeyta, yani waa ka Ilaahay sheegay ilaa laga gaaro mima laa yaclamuun. Marka aayad weeye. Ilahay wuxuu yihi tabaraka wa tacala: wakadalika tukhrajuun. Sidaa nabaadka iyo doogga iyo dhirtaa kala duwan, aladii yusqaa bimaa'in waaxid, hal biyo lagu waraabiyo, isla markaana midhaha ka soo go'aya ee ka soo baxaya ay kala duwan yihiin. Mid waa qadhaadh, mid waa macaan, mid waa macaan iyo dhanaan isku jira, mid waa sun, mid waa dawo, mid waa cunto. Dal intaasoo dalag noocyo kale oo kala duwan, mid gal buu leeyahay, mid maleh, mid laf buu leeyahay, mid maleh. Waxaas oo kala duwan oo faraa badan leh oo anwaacdaas iyo ashkaashaas, waxa weeyaan yusqaa bimaa'in waaxid, biyo keliya lagu waraabiya. Ilaahay baana kala duduwaaya tabaaraka wa tacaala. Waa aayad keligeed intaa leeg. Nacam. Wa batha fiiha min kuli daabatin, Allah tabaaraka wa tacaala daabad kasta arlada ayuu ku firdhiyey oo dhammaantood Ilahay wuu ogsoon yahay, isagaa arsaaqaya, waxba kama qarsoonaada. Wuxuu ka dhigay daabadda Ilahay dhulka adduunyada u keenay mid saruu taagan iyo mid rundudo oo foorarta iyo mid jiifta iyo mid xamaaranaysa iyo mid haddeedba xog maayoy yar iyo mid weyn iyo mid dhexe iyo mid aan ishu qabanayn iyo mid uu ku abuuray dhulka hoostiisa. Maca daalika bartaa uu arsaaq ugu geynayo. Waxaa laga yaabaa 5 baac haddaad qodo inaad xayawaan ugu tagto ku nool. Waa aaya min aayaat illahi tabaaraka wa tacaala. Marka daabaddan Ilaahay baa ku fidiyey dhulka, risiqoodana Ilahay baa qoray. Sida Ilahay baa yidhi: wamaa min daabatin fi lardi ila cala Allahi risquhaa wa yaclamu mustaqaraha wa mustawdacaha kulu fi kitaabin mubiin. Daabad arlada guudkeeda saaran ma jirto, xayawaan arlada guudkeeda saaran ma jiro, ilaa Ilaahay baa arsaaqayo halkay ku sugnaanayso iyo halka ay u hooyanayso intaba Ilaahay waa la socdaa. Mid walbana kitaab bay ku yaalaa iyo halkay ku dambaynayso. Qaala tacaala, Ilahay wuxu uhi: wa tasriifi riyaax, iyo dabaylaha isbedelkooda, taaratan biraxma wa taaratan bilcadaab. Mar naxariis bay sidaa dabayshu, marna cadaab bay sidaa. Mar roob ayay ka soo horeysaa oo bishaaro iyo waxay wadaa hadeed xogmaaya saxansaxo ayay tahay, oo waxay ka soo horeysaa roobka, oo waxay u bishaaraynaysaa dadkii u jeelay ee u oomay roobka, dad iyo dunyaba. Markaasay dadka raynrayn ay qaadayaan. Mar waxa weeye waxay kaxaynaysaa roobka laftiisa, markaase waxay ka ridaysaa daruurtaas intay dabada ka gasho, dhul bay geynaysaa lagu ooman yahay, oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala bimanihi wa fadlihi wa karamihi uu isagu ugu deeqaayo, ugu galladaysanayo inuu Ilaahay inuu maaratay haraadka ka biiyo oo doogga u soo saaro oo xoolaha candhadooda u darariyo baa Ilaahay dul keenaya. Markaasay ku da'aysa, waa ma'muura min Allah. Dabaylaha waxa weeyaan mid waa Ilaahay tabaaraka wa tacaala isagaa meel ku hayo, la garan maayo meeshuu ku hayo. Markuu soo daayo ummadaaba way baabiinaysa, guryaha way duminaysa, xaliyaalo wixii noola ah way tirtiraysaa.
Waxaa la yaala wixii arlada guudkeeda saaran ee bini aadan dhistay, hadday daar tahay iyo hadday wax kala tahay, dhulkay la simaysa. Mid baa imanaysa, geedii bay qallajinaysa. Mid baa imanaysa, qoyaan bay sidaa, waa hawo qoyan. Mid baa imanaysa, hawo qalalan bay sidaa. Mid baa imanaysa, saxalkay qaadaysaa oo waxa la yaala wixii xanuun ah ayay naga qaadaysaa. Mid baa imanaysa, xanuunay sidaa. Ilaahay tabaaraka wa tacaala sida uu dabaysha u sakhiray, Ilahay unbaa ka sheekayn kara tabaaraka wa tacaala. Culammadii muslimiintuna waxay ka qoreen kutub bay ka qoreen dabaysha oo keliya, oo cilmi weyn weeyaan. Dee inagu berigii Ingiriisku inoo yimi ayaynu maaragtay, oo Ingiriisku maaragtay odayadeena oo macrifo u lahaa dabaylaha iyo qaabkay u dhacaan, ayuu wuxuu ka qortay rag loo bixiyey dabaylo qor. Kuwaasaa qori jiray subax walba dabayshu xaggay ka dhabanayso iyo xaggay ka dhacayso iyo xaggay u jihaysan tahay ayay qori jireen. Marka dadkeenu dabaylo qor bay u bixiyeen, hebel waa dabaylo qor. Marka dabaylahaas markay jamaca yihiin waa allahuma ajcalhaa riyaaxan walaa tajcalhaa riixan baa nebigu yiri. Ilaahu dabayle ka dhig ee dabayla ka dhigin. Qur-aanka inta badan waxaa ku soo aroortay riix haddii la yidhaahdo waa ta cadaabka sita, dabayl oo mufrad laga dhigo. Haddii jamac laga dhigana waa ta hadiyo jeeraale naxariista Ilaahay sita weeyaan. Taasaa maaragtay la yidhi. Hal mar bay qur-aanka ku soo aroortay fi suurati Yunus biriixin tayiba, dabayl wanaagsan, iyada oo riix la sheegay haddana tii wanaagsaneed loo jeedo. Hal mar bay qur-aanka ku soo aroortay. Marka wa tasriif riyaax, Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala sarfinaaya oo marba dhinac u gedinaya, marba dhinac u duwaaya. Iyo wasaxaabi almusakhari, iyo daruurihii la sakhiray ee la joojiyey bayna asamaa'i waalardi, samadii arlada dhexdooda la joojiyey. Ilaahay baa sakhiray tabaaraka wa tacaala. Wax hayaa ma jiraan, weelay ku jirtaana ma jirto, waana biyo meel dhexay heehaabaysa. Ilaahay baa halkaa biyaha ku haya. Hadduu Alla doono oo u amar siiyo daruurahaas biyaha inay inagu soo dhacaan, wayna baabiinayaan, waanayna qarqinayaan. Markii Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu qowmu Nuux halaagayey, waa kii Ilaahay siiyey tabaaraka wa tacaala amarka inay samadu ay soo da'do oo biyaha ay hayso, ay ooda ka soo qaado. Dhulkana iyadana waxa amar lagu siiyey biyaha khasaankeeda ku jira ee Ilaahay ku kaydiyey ee arla u wadeeco dhigay ee maaragtay dhulka hoostiisa in waxa weeyaan yani waxa weye dhulka uu soo daayo ilaa cirkiiyo dhulkii la isku salaaxay oo labadiiba isqabsadeen, ilaa meesha ay noqotay doon, waxaan u jeedaa biyo bad ah oo dhammaan xalaal wixii guudka saarnaa arlada oo dhan baabiisay, naf iyo maal iyo dad iyo dunyaba, marka laga reebo intii mu'miniinta ahayd ee Ilaahay tabaaraka wa tacaala rumaysay, ee Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam la amray inuu doonta ku saaro. Waa kuwii inankiisiiyo qaar yidhi waxaan u baxaynaa buur baan u baxaynaa, ee la taliyey laa caasima alyawma min amri illaah, war amar Allah socda in arladan guudkeeda wax sanku neefle aan la dayn oo la cidhib tiro oo shinni Ilaahay dadka ka reebo. Amarkaa Allana cid maanta baajin karta iyo cid iska difaaci kartaa maanta ma jirto. Ee soo fuul, irkab macana. Waa kii diiday. Saawi ilaa jabal, buur baan u baxayaa buuri. Waynu gaari doonaa qisada insha Allahu tacaala. Buurtaasaan u baxayaa, iga ilaalinaysa. Dee buurtii waa tii macaa buurihii ay biyihii kor u dhaafeen. Markii dambena waa kii Ilaahay amar siiyey in biyo waliba halkeedii ay ku noqdaan. Waqiida almaa waqudiya alamru wastawat cala aljuudi. Oo markii biyihii gureen ay doontii istaagtay meesha magaceeda Juudi la yihahdo, halkaa istaagtay. Marka Ilaahay dabayl daruurahaas Ilaahay baa haya tabaaraka wa tacaala. Waxaa cajaayiba maanta dee waynagan daruura u baxnay ee diyaaradaa wadanna, ee Ilaahay iyaduna taskhiir kale wey Alla inoo sakhiray, ee aynu dhex jibaaxayna, daruuri baynu dhex soconayna, ku hafan mayno, waxayna yeeli mayso. Ilaahay baa inaga haya tabaaraka wa tacaala. Nacam. La aayaatin, intaas aayaada ee toddobada aayadoodaan soo sheegnay, La aayaatin, aayaad baa ugu sugan, liqowmin, dad oo yacqiluuna, fahmaya ama garanaya ama ku tadaburaya ama kasmo iyo dhugmo leh oo yani aayaad tusinaya Ilahay waxdaaniyadiisa tabaaraka wa tacaala. Sida Ilahay baa yidhi: ina fii khalqi asamaawaati waalardi waاkhtilaafi alleyli waannahaar la aayaatin liuli lalbaab. Aayad kale Ilahay ku yidhi dadka caqliga leh aayaad baa ugu sugan. Waxa weeyaan mucjiso ka maqan ma jirto. Mid walba gaarkeeda cid aan Alla ahayn tabaaraka wa tacaala oo abuuri karta ama samayn karta ama la iman karta ama isu keeni kartaa ma jirto. Mid walbana intaasoo aayadood oo kale ayaa sii dhex jiifa dhulka oo keliya. Haddaynu inta aayadood ee dhex jiifa aynu ka sheekayno maanta oo leyl, haddaynu 100 maalmood wadno ka gayoon mayno. Nacam. Qaala tacaala, Ilahay wuxuu yihi: wa min annaasi, dadkay ka mid yihiin, dadka ayay ka mid yihiin, man mid baa ka mid ah yatakhidu, ka yeelanaya, min duuni illaahi, ilaahay kayrkii, andaadan, asnaam samaysanaya, asnaamtaasoo yuxibuunahum, ay jecel yihiin oo ay weyneynayaan oo ay u khuduucayaan, ka xub illaah, ka xubbihim lilaah, siday Allaba u jecel yihiin oo kale. Waaladiina aamanuu, kuwa iimaanka laga helay mu'miniinta ahaa, ayaa ashaddu xubban, xagga kalgacaylka ku badan, lilaahi, alle ay jecel yihiin. Jacaylka mu'miniintu ay alle jecel yihiin baa wuxuu ka badan yahay oo ka daran yahay ka ay mushrikiintu asnaamtooda jecel yihiin, waayo ama ka ay Ilaahay jecel yihiin, waayo mushrikiinta maxabadoodu waa ay qaybsanta. Hadday yidhahdo Ilaahayna waanu jecellahay, asnaamteedana waanu jecellahay, maxabadoodii markaa way qaybsanta oo Ilaahay iyo cid kale ka dhexaysiiyeen. Laakiin mu'miniinta maxabadoodu Ilaahay tabaaraka wa tacaala keliya ayay jecel yihiin. Marka waladiina aamanuu, dadka ahluliimaanka ah ayaa ashaddu xuban, u kalgacayl badan, lilaahi, alla u kalgacayl badan. Yani xubbiga ay andaadii asnaamta jecel yihiin, xubbiga mu'miniinta ayaa ka badan, leanna maxaa yeelay iyagu mu'miniintu xubbigooda cid kale alla kula lamaanin maayaan tabaaraka wa tacaala. Qaala tacala, ilahi wuxu uhi: walow taraa, haddaad arki lahayd, nabigaa lala hadlaya sala allah alay wasalam, aladiina kuwii dalamuu, shirkiga sameeyey, ilan Ilaahay baa shirkiga dulmi ku magacaabay, ina shirka la dulmun cadiim, shirkigu waa dulmi weyn, waa adlamu dulmi, dulmi la galo kii u weynaa wey. Waayo dulmigu wuxuu ahaa shayga oo halkii loogu talagalay ee uu lahaa meelaan ahayn lala aado oo la dhigo. Marka cibaadadii haddii ay ahayd xagga Rabbi in lala aado oo Ilaahay keligii la caabudo, haddaad cid kale u sarfiso oad u dudo oo u leexiso, dulmigii ugu weynaa baad gasho ee aan dulmi ka weyneyn. Marka Ilahay wuxuu leeyahy: walow taraa, haddaad arki lahayd, aladiina kuwii dalamuu, dulmiga falay, kuwii dulmi falayaasha ahaa ee asnaamta samaystay ee jeclaaday, haddaad arki lahayd, id wakti yarawna alcadaab, cadaabka ay arkayaan, yani la ra'ayta amran cadiima. Lowdaa jawaabkeedii lama sheegin oo de waa iska macluum, yani arrin weyn baad arki lahayd maalinta markay cadaabka indhaha ka qaadaan, siday u salsalayaan iyo siday u salbabakhayaan iyo waxa ku dhacay iyo inay jeclaan lahayn inay dhulka ka dusaan, inay noqdaan yaa laytanii kuntu turaaban, alla maan ciid noqdo buu odhanaya maalinta gaalkii, ya alla yaa ciiddaa iga dhiga bas, laa yuxaasab walaa yucaaqab walaa waxa weeyaan janno aan la gelinaynin oo naarna la gelinaynin, la ciqaabayn, la xisaabayn. Alla yaa maanta kunuu turaaban marka lagu yidhaahdo xayawaanaadkii loo kala qisaas qaado, ayuu isna saasoo kale tamaniyaya. Marka haddaad arki lahayd kuwii mushrikiinta ahaa ee asnaamta jeclaaday ee Ilaahay u shariig yeelay, id wakti haddaad arki lahayd yarawna alcadaaba, cadaabka ay u jeedaan oy arkayaan, la ra'ayta amran cadiima. Ana alquwata, liana alquwata, maxaa yeelay awooddu iyo qudrada iyo khalabadu lilaahi, alla iska leh, jamiican, dhammaanteed. Wa ana Allaha, allana, shadiidu alcadaab, cadaabkiisu Ka u daran yahay weeye. Allah tabaaraka wa tacaala waxa uu leeyahay: wa min annaasi, dadka waxa ka mid ah. Halkan mushrikiinta xaalkoodii adduunyada laga sheekaynaya iyo daarta aakhire waxay cadaab leeyihiin, maadaama Ilaahay tabaaraka wa tacaala ay qaar isagoo kale ah ay samaysteen oo sida Alle loo caabudo ay u caabudaan, sida Alle loo jeclaado ay u jeclaadaan, isagoo Alla tabaaraka wa tacaala ah alilaahu alxaq aladi laa didda lahu walaa shariika lahu, Ilaahay cid kale oo ilaahnimadiisa kula mid ah ama rabbinimadiisa kula mid ah ama si walba ula mid ah aanu jirin. Nacam. Cabdillahi bn Mascuud radia allahu tacaala canhu ayaa wuxuu yihi: Rasuulka sala allahu aleyh wasalam waxaan weydiiyey: ayu dembi acdam? Dembi la galo keebaa ugu weyn? Qaala: an tajcala lilaahi niddan wahuwa khalaqak, inaad Ilaahay aada u samayso mid dhiggiisa oo kale ah, mid isagoo kale ah, oo aad tiraahdo Ilaahay buu la mid yahay, xaggii cibaadada kula mid yahay, xaggii rabbinimada kula mid yahay, xaggii maxabada kula mid yahay, xaggii tacdiimka iyo weyneynta kula mid yahay, xaggii tabjiilka kula mid yahay. An tajcala lilaahi, Allah inaad u yeeshid niddan, mid Alle u dhigma oo la mid ah, walxaal huwa khalaqak, Ilahay uu ku abuuray. Dee kuwa kale waxba ma abuuraan, iyagaaba la abuuray. Hal min khaaliqin gayr Allah? Cid aan Alla ahayn oo wax abuurtaa miyay jirtaa? Waa maya. Waa maxal itifaaq maca innaga iyo mushrikiinta waa isku waafaqsanna. Wamaca dalika yushrikuuna billah, Ilahay bay u shariig yeelayaan. Wamaca dalika aayaadkii bay arkayaan iyo mucjizaadkii muujinaysay Ilahay inuu keligii yahay, laa nidda lahu, cid dhiggiisa ahina aanay jirin, laa mithla lahu, laa cidla lahu. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waladiina aamanuu, kuwii mu'miniinta ahaabaa ashaddu xuban lilaah, xubbiga ay Alla u qabaan uu badan yahay, ayaa ashaddu daran xuban min jihati alxubi, xagga kalgacaylka lilahi Allah ay u qabaan. Saa daraaddeed Alle u shariig yeeli maayaan ee keligii bay caabudayaan, keligii bay tala saaranayaan, keligii bay marka dhibaata ku dhacdo ama ay baahdaan xaggiisa ay urkanayaan. Dabeetana Allah tabaaraka watacala mushrikiintii waxa weeyaan wuu u hanjabay oo wuu u goodiyey, oo Alla wuxuu yidhi: walow yara aladiina dalamuu id yarawna alcadaab. Allah hadday arki lahaayeen kuwii dulmiga sameeyey ee shirkiga ku dhaqaaqay markay cadaabka arkayaan, ana alquwata lilahi jamiican, hadday arki lahaayeen, lacalimuu xiinaidin, markaa waxay ogaan lahaayeen ana alquwata lilahi jamiican, awood oo dhan Ilaahay inuu iska lahaa, iska leeyahay, oo shay waliba Ilaahay taxta qahrihi wa sultaanihi, awoodda Ilahay inuu hoos imanayo tabaaraka wa tacaala. Wa ana Allaha shadiid alcadaab, cadaabkiisu inuu Alla ba'an yahay. Hadday ogsoonaan lahaayeen waxay aakhiro la kulmi doonaan oo halkaa ku dhici doona iyo ciqaabka ku habsan doona, waxa weeyaan way iska dayn lahaayeen shirkiga iyo kufriga iyo gaalnimada, dalaalka way ka noqon lahaayeen. Dabeetana Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu ka warramayaa inay aakhiro markay tagaan in kuwii la raaci jiray ee waxa wanaagsan waxaweye ka leexin jiray ee xumaanta u jidayn jiray ee shirkiga iyo gaalnimada ugu baaqi jiray, kuwaas oo kuwii matbuuciintaha la raacay ah, inay kuwii atbaacda ahaa ee raacay adduunyada raacay ee u nacamlayn jiray inay waxa weeyaan ka beri noqonayaan oo ay ka dhuumanayaan maalinta. Id waqti xus, Alla tabaaraka wa tacala yidhi: tabara'a aladiina tubicuu, ay beri noqdeen kuwii la tabara'a aladiina, kuwii baa ka beri noqday, aladiina kuwaas oo tubicuu la raacay, kuwii la raacay ayaa beri noqonaya tabaaraka wa tacaala buu leeyahay. Id waqti xus tabara'a aladiina, kuwii ay ka beri noqdeen, utubicuu la raacay, waa kuwii ru'asada ahay, madaxdaha, min aladiina kuwii bay ka beri noqonayaan itabacuu raacay, oo inay lumiyeen bay inkirayaan oo ay ku diidayaan: annagu idimaanaan luminin, dalaal iyo baadi iyo shirki idinkumaanaan yeedhin bay odhanayaan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay: wara'aw alcadaaba waqad ra'aw alcadaaba, iyagoo cadaabkii u jeeda oo arkay. Id waqti xus Tabara'a aladiina tubicuu, kuwii la raacay ay beri noqdeen, min aladiina kuwii ay ka beri noqdeen itabacuu raacay, oo wara'awl cadaaba, cadaabkii arkeen labadii qoloba, oo taqatacat bihim ay u kala go'day al asbaabu, xadhkiina ay u kala go'day xidhiidhkii isu hayay adduunyada oo raximnimadii ay isku qabeen iyo kalgacalkii iyo saaxiibtinimadii iyo wax isku shushbadii iyo ismanaafacaadsigii, wixii maanta lama hayo, xidhiidhkii ba u kala go'ay. Taqatacat bihim alasbaab, xadhkihii isu hayey oo ah xadhiggaa qaraabanimada, xadhiggaa inay isku diin yihiin, xadhiggaa maaragtay inay meel ka wada hayaan, wixii oo dhan baa go'ay, waa la waayey. Wa qaala aladiina itabacuu, waxay yidhaahdeen kuwii itabacuu iyagu raacay, kuwaa ru'asada madaxda kuwii raacay ee dameeridhaan raacdayga ahaa ee iyagu iska raacay ee u nacamlaynayey, waxay yidhaahdeen low anna lanaa karatan, Allah haddaanu u noqon lahayn, low anna lanaa hadday noo sugnaan lahayd, karatan ay rajcatan, noqosho, ila dunya, adduunyada aanu noqono, oo fanatabara'a minhum, aan ka beri noqone, minhum min almatbuuciina, kuwaa aanu raacnay aan ka beri noqone, kamaa tabara'uu minaa, siday nooga beri noqdeen maanta. Marka lowdaas waa litamani, Alla yaa adduunyadii nagu celiya, annana aanu adduunyadii markii haddiina lagu celin lahaa waanu ka baxsan lahayn, dib dambe meelay joogaan iyo meelay marayaan iyo meelay ka khudbaynayaan midna maanan tagneen, sida maanta iyaba ay noogu beri noqdeen oo noo inkireen oo indhaha noogu soo caddaysteen oo yidhaahdeen yaad sheegaysaan, minaga isba naqaanayba, managaa weligaba maanaa waxaa kugu idhi Ilaahay keyrkii caabud, maanaabaa kugu idhi, maanaa sananba kuu sheegay anugu. Kadaalika, sidaasoo kale, ay kamaa araahum shiddata cadaabi, sida Allah tabaaraka wa tacaala uu u tusiyey cadaabkiisa kiisa daran ayaa yuriihim Allahu, ilaahayna u tusinaya tabaaraka wa tacala. Sidaa Alla iyo cadaabkiisii uu u tusiyey oo uu u tusiyey iyagoo kala beri noqonaya baa yuriihim Allahu acmaalahum, ilahay camalkoodiina u tusinaya tabaaraka wa tacaala, camalkoodii xumaa, xasaraatin xaala kownihi xasaraatin, isagoo tiiraanyo ah, calayhim korkooda tiiraanyo ku ah iyo qoomamo. Wamaa hum manay ahaanin bikhaarijiina kuwa ka baxaya min annaari, naarta kuwa ka baxaya maaha. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yihi: yaa ayuha annaas, dadow, kuluu cuna mima fi lardi, arlada waxa ku sugan cuna, xalaalan xaala kownihi xalaalan, isagoo xalaal ah oo la idiin fasaxay, dayiban oo macaan, oo shay mustalad ah oo naftu ay macaansanayso oo carabku macaansanayo oo ishu macaansanayso isagoo ah cuna baa Ilaahay leeyahy tabaaraka wa tacaala. Walaa tattabicuu, ha dabagelinina oo ha raacraacinina, khutuwaati shaytaan, shaytaanka waddooyinkiisa iyo camalkiisa uu idiin qurxinaayo. Innahu isagu lakum idinka caduwun, cadow buu idin yahay, cadowgaasoo mubiinun cad, waa cadow bayinu lcadaawa, cadaawadiisu ay caddahay. Inamaa ya'murukum, inamaa in kale maa ya'murukum, wuxuu idin farayaa, bisuu'i, dembiguu idin faraya iyo xumaanta, walfaxshaa'i, qurunkuu idin faraya iyo qashaabiirka, wa an taquuluu cala Allah, Ilaahay inaad ka sheegtaan buu idin faraya oo aad masabidaan oad ku been abuurataan, maa laa taclamuuna, waxaydan cilmi u lahayn, oo waxaanu xaaraantinimayn inaa xaaraantinimaysana tiri waxaas waa xaaraan, Ilaahayna ma xaaraantinimayn. Marka dee waxaas waa xaaraan, dee yani waxaad ujeeddaa Ilahay baa xaaraantinimeeyey, waana been abuur. Wa idaa qiila lahum, marka gaalada lagu yidhaahdo, itabicuu raaca maa anzala Allahu, wixii Alla soo dejiyey oo tawxiid leh oo taxliilu tayibaat, wixii Alla idiin xalaaliyey, wixii tayibaadka ahaa leh, marka lagu yidhahdo taa raaca, qaaluu waxay odhanayaan bal natabicu, yani laa ma raacayna bay odhanayaan, bal natabicu, bal iskaba daaya, natabicu waxaanu raacaynaa maa alfaynaa caleyhi aabaa'ana, aabbayaashay waxaanu ka helay oo ka soo gaadhnay oo aanu ku ogeyn, oo asnaam in la caabudo leh, oo in xoolihii Ilaahay tabaaraka wa tacaala iyo nicmooleydii Alla uu inagu galladaystay ee dacfigeenna Alla uu ku xoojiyey ee uu xalaasha inooga dhigay Iyo tayibaadka Alle uuna mulki siiyey inay qeyb ka mid a xaaraantinimeeyaan. Neefkaas markuu da-daa gaaro waa xaaraan, neefka marka intaasoo da-ood dhasho waa xaaraan, sidii saa'ibadii iyo baxiiradii, sidaynu ku arki doonno Suurat Lmaa'ida biidn illahi tacaala. Qaala tacaala wuxuu: walow kaana aabaa'uhum, ay an yatabicuunahu, miyay raacayaan? Walow kaana aabaa'uhum, aabbayaashood haba ahaadaan, laa yacqiluuna shay-an, kuwa aan waxbaba ka fahmaynin oo aan ka garanaynin umuurdiinka, walaa yahtaduun, oo aan hanuunsanayn, xaqiina aan ku hanuunsanayn. Hadday aabbayaashood yihiin kuwa aan xaqana ku hanuunsanayn, umuurudiinkiina aan waxba ka garanaynin, miyay iska raacayaan? Qaala tacaala, ilahi wuxuu: wamathalu aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay tusaalahoodii, sifadoodu, yani qofka u yeedhaaya, wamathalu aladii yadcuu, ka u yeedhaaya, aladiina kafaruu, kuwa gaaloobay ee kufaarta ah, waxa weeya sifadiisu waa ka mathali ladii, kii oo kale uu ka dhigan yahay, yanciqu, u dhawaaqaya, bimaa laa yasmacu, midaan waxba maqlaynin, ilaa ducaa'an, yeedhmo mooyaane, iyo wa nidaa'an, baaq mooyaane. Cod uunbuu fahmaya keliya iyo jabaq, laakiin waxa layaala wuxuu ku leeyahay iyo hadalkan uu ujeedinayo macnihiisana fahmi maayo. Markaa qur'aankii way maqlayaan, mawaaciddii way maqlayaan, waa sidaa bahaayimka ku tadaburi maayaan. Dee bahaayimku iyo xooluhu codkan way maqlayaan qofkan wata, laakiin xagga u baydh garan maayaan, fadhiiso garan maayaan, biyaha cab garan maayaan, waxaa iska jir garan maayaan. Ilahay wuxu uhi: summun, ay hum iyagu summun, waa qaar dhegala, dhege adaygoodii baa waxa laga dhigay sikaanama inaanay dhegahaniba ku oolo aan intifaacsanaynin. Bukmun, way afla yihiin oo xaqa iyagoo garanaya ku hadli maayaan. Cumyun, way indhala yihiin oo indhahoodu waa indho footariya, wayna qur-aankii way arkayaan, xaqii way u jeedaan, aayaadka Ilaahiy kowniga ahaa iyo kuwii sharciga ahaba way arkayaan, maca daalika ma intifaacsanayaan oo kaanama inaanay arkayn oo kale. Oo fahum iyagu laa yacqiluuna, ma fahmayaan mana garanayaan, ay almawcidata, wacdiga garan maayaan. Qaala tacaala, ilahi wuxuui: yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniintiyey, kuluu cuna min tayibaati maa rasaqnaakum, waxa aanu idinku arsaaqnay kiisa xalaashaa cuna, waxa aanu idin siinay kiisa tayibaadka xalaashaa cuna. Washkuruu lilaah, ilaahayna uga mahad celiye waxa uu idin xalaaleeyey. Koonkiisaa isaga Ilaahay leh, isagaa abuurtay, wixii dhex yaalay buu wax ka mida idiin fasaxay. Uu yihi: waxaas waa idiin fasaxay inaad isticmaali kartaan ood intifaacsan kartaan. Marka uga mahadnaqa, in kuntum, haddaad tihiin, iyaahu, isagoo keliya, tacbuduuna, kuwa caabudaya. Inamaa xarama calaykum, alla wuxuu idinka xaaraantinimeeyey, almaytata, baktiga Ilahay waa idinka xaaraantinimeeyey, waddama, dhiiggana Ilahay waa idinka xaaraantinimeyey, dhiiggii masfuuxa ahaa, sida Suurat Lancaam aynu ku sheegi doono, dhiigga butaacaya neefka marka la gowraco waxa weeye ka shubmaya waa laydinka xaaraantinimeeyey. Walaxma alkhinziir, hilibkii doofaarkana waa laydinka xaaraantinimeeyey. Wamaa uhila bihi, wixii loogu dhawaaqay markii la gowracayey, ligayri illaahi, cidaan Alla ahayn loo gowracay, oo magacii Alla magacaan ahayn lagu gowracay oo loo qabtay, ya kaana waa laydinka xaaraantinimeeyey. Ihlaalku asalkiisu waa rafcu sawt, in codka kor loo qaado, oo marka ay gowracayaan ayay codkooda dallici jireen oo aalihadooda ay ku magac dhabi jireen. Haddaba faman idura, qofkii ay ku kalifto oo daruura u geyso inuu shay waxaa lasoo aan soo sheegnay xaaraantaa inuu cuno, qofkii ay daruura u geyso, hayra baaqin, isagoon baqi wadin iyo xadgudub oo muslimiinta aan ku baxaynin, walaa caadin, aanna xadgudbaynin oo dariiqii intuu istaago waddadii aan jaraynin, falaa ithma calayhi, dambi korkiisa ma saara hadduu wixii xaaraanta ahaa daruura ay u geysay oo nafi u qabatay inuu nafta ku celiyo oo uu magaranaysaa cuno. Ina Allaha, Ilaahay, kafuurun, kii u dembi dhaaf badan weeyaan awliyadiisa, raxiimun, kii u raxmad badan ee u tudhaalo badan weeyaan biahli daacatihi. Ilaahay baa dee u waasiciyey oo markay xaddu daruura galeenna Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala ka dabciyey.
Allah tabaaraka wa tacaala. Wabillahi towfiiq, sala allahu wasalama calaa nabiyina Moxamed. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka wa atuub ilayk.
شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب.
شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا.